Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada lecture-adeena taxanaa ah maadada ocular instrument. Hadduu Ilaahay raado, maanta waxaan ka hadlaynaa qalab aad iyo aad iyo aad u muhiim ah guud ahaan markii la joogo caafimaadka indhahana, baal weyn dahab kale oo qof walba oo indha maanta u tagay ama indho baranayo la-aantiisa aad iyo aad ay u dhib badanta in la shaqeey. Boqolkiiba waxaan leeyahay 90 waa mashiinka kaliya without dhakhtarka uusan shaqeyn karin la-aantiisa. Waxyaabaha kale subjective ahaan waa loo sameyn karaa, laakiin mashiinka slit lampka inta badan waa ka gedisaya mashiinada kale dhowtada markii loo fiirinayo, qalabyada qaar markii loo barbardhigo. So marka waa muhiim, slit lampka waa mashiinka ugu muhiimsan ee indhaha loo isticmaalo. Sawir ahaan iyo wuxuu ka kooban yahay waa arki doonaa. Waxaan sameynaynaa magacan slit lamp maxaa la slit lamp examination maxaa la waa commonest eye test. Waxaan saasoo sheegnay, waa mashiinka ugu caansan ee indhaha loo isticmaalo. Waxaana isticmaala eye care professionals, dhakhaatiirta ku takhasusay specialistigu leh. Will use, waxay u isticmaalaan, to check, inay ku hubiyaan, your overall eye health, guud ahaan ishaada inay ku check gareeyaan. They able, waxay awood u leeyihiin, to see, inay arkaan, very part of your eyes, every part oo qeyb ishaada ka tirsan waxay awood u leeyihiin hadduu mashiinkan qofka haysto inuu arko inside of them, ishaada include waxaa ku jira inside of them. Sidoo kale waxaa leeyahay they will let, waxay u baahnaan, to them to diagnose, inay ku diagnose gareeyaan, any issues of you have, wax kasta culeys isha ka dareemaysa inaad ku diagnose gareysa u baahan tahay. Catch, inaad ku samaysid, early symptoms, calaamadaha cusub, conditions like sida glaucoma iyo cataract, cudurada indhaha ku dhaca sida glaucoma iyo cataract inaad ku diagnose. Sidoo kale slit lamp waxaa leeyahay, asoo laga hadlayo, waa special microscope, waa special, waa si gaar microscope ee waa microscope oo si gaar ah with, wuxuu leeyahay, bright light, iftiin aad u ifayo, attached to your eye care professional. Intaba waxaa sameeya dhakhaatiirta eye care professional specialistiga ayaa sameeya. Will use, waxaa isticmaala, look, si loogu sameeyo, different part of the isha, qeybihii kale saad soo sheegnay in lagu baaro. The adjust, waxaa loo sameeya, to the light seen, isha inay ku arkaan, through the layers of your eyes, layerada isha ay leedahay. Then check, waxaa lagu sameynaya, overall eye healthy, your eye healthy and diagnose the issues sometimes you have, xaalado kale ishaa ka dareemayso. Then maxaa leeyahay magacyadiisa iyo waxyaabaha ayaa fiirinayna. Waxaa isticmaalaynaa marka sawirkan. Sawirkan waxaan leenahay light sources. Meeshaana ujeedid, qeybtan inta ka bilow ilaa intaas waxaa loo yaqaanaa light sources loo yaqaanaa. Meesha iftiinka iyo wax laga bedelaa ilaa intaan ayaa loo yaqaanaa light sourceska. Qeybtan kale waxaa kaloo loo yaqaanaa filter. Meesha nalkaas light sourceskaas nalalka meesha laga bedela loo yaqaanaa. Kan waxaa loo yaqaanaa beam of weight ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa kaloo loo yaqaanaa ocular, labada qof meesha qofka ka fiirinayo oo magnifier ah, weyneysada ahaa. Sidoo kale waxaa kaloo leeyahay sida AR ka camal, wuxuu leeyahay joystick ayuu leeyahay, joystick ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu kaloo leeyahay chin rest, meel garka la saarto ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay chin height, chin height, meesha chinka garka meeshuu saaro qofka meel loogu dheereeyo leeyahay. Sidoo kale wuxuu kaloo leeyahay handle, meesha laga qabsado ayuu leeyahay. Carry oo ah meesha qofka uu qaadaysa oo wax ka qaadaysa qeyb hoose ah, carry mashiinka qeybtiisa hoose u qaado ayuu leeyahay. So marka waxaan sameynaynaa what's slit lamp ay leeyahay. What's slit lamp eye examination maxaa waaye? When goormee examination performance loo sameynaa? Eye care professionals, dhakhaatiirta eye care professionals, slit lamp into the office, waxaa leeyahay officeka uu yaala, during the rotation of the eye examination. Bukaan walba noo imaado examination marka loo sameynayo waa inuu xafiiska noo yaala. It's waxaa leeyahay test si loo sameeyo to need the maintain of your vision and eye health lagu sameeyo. You, waxaa leeyahay, may need, waxaa u baahnaan kartaa, the slit lamp examination more than if you have slit lamp examination u baahnaan kartaa if then any issue with one eye, your eyes leeyahay. If waxaa leeyahay your eye care professional to check it to some of the condition you might have, waxaa waa inaa leedahay hadduu dhakhtar ka hubiyo ayaa macquul ah.
Goormee la check gareynaa taaganahay? Waxaa la check gareeyaa qofka the people with diabetic, bukaanada sokorta qabo ayaa u baahan the examination. Markii loo sameynaya regular examination, slit lamp ayaa u sameynayna. And then waxaan leeyahay may need, waxaa u baahnaan karnaa need, waxaa u baahnaan karnaa slit lamp exam more often. Intaas in ka badanna waa u baahana xaaladahaas oo diabetic maahane, xaalado kale oo aad kaga sii badan ayaa u baahanaa. Waxaa kaloo u baahannahay bukaanada caadka isha qabo, cataract bukaanada qabo waa u baahannahay. Sidoo kale waxaa kaloo u baahannahay pressureka glaucomada qofka qabo oo cudurada ugu waaweyn ee indhaha ah haddana hadduu qofka qabo waa u baahannahay. Sidoo kale dry eye, qofka hadduu indhihiisa ay qalalan yihiin waa u baahannahay. Sidoo kale waxaa kaloo u baahannahay any cornea abrasion. Cornea abrasion hadduu bukaanka leeyahay waa u baahannahay, ama scratch hadduu qofka xagti yar soo sameeyo corneada waa u baahannahay. Sidoo kale cornea disease, cudurada corneada ku dhaca waa u baahannahay. Sidoo kale macular degeneration slit lamp waa ku sameynaa. Maculada waa retinal part waa. Inta badan slit lampka anterior investigation ayaa la sameeyaa, laakiin posterior investigation waa la sameyn karaa duutada adoo isticmaalaya machine loo yaqaano, horaa ugu soo sheekeynay, 90D machine loo yaqaano ayaa kaga hadli karnaa. Sidoo kale retinitis pigmentosa, cudurada indhaha ku dhaca mid kamid ah. Your eye care, waxaa leeyahay, specialist will tell you, wuxuu kuu sheegaa, how often you need the slit lamp check and which condition or change they are looking. Sidoo kale waxaa leeyahay, how does the slit lamp eye exam work? Sidee slit lampka examinationka loogu sameeyo? Waxaa leeyahay special microscope white bright. Sa hore usoo sheegnay, intaba waxaa loo sameeyaa bukaanada inaad ka baartid conjunctiva, waa layerska isha. Intee ka fiirinaysaa markaa rabtid inaad ka fiirisid? Kuwa conjunctiva isha inaad fiirisid. Laba, inaad fiirisid cadaanka qaybta isha oo ah xuubka kasoo sokeeya conjunctivahe, cadaanka gudihiina inaad baartido, sclerahi aad baartid. Sidoo kale inaad baartid waa corneada, muraayada hore isha inaad baartid, layerka koowaad isha inaad baartid waa. You, adiga, waxaa leeyahay the eye care specialist will examination the inside of the include waxyaabaha iskugu jiro. Sidoo kale waxaa kaloo leeyahay iriska inaad baartid waa, pupilka wareega isha inaad baartid waa. Sidoo kale lensiga cadas, muraayada isha inaad baartid waa. Sidoo kale retinahi inaad baartid waa, oo guud ahaan haddii maculada ahaan, haddii foveada ahaan inaad baartid waa. Sidoo kale optic nerve waa neerfihii, optic nervaha barar miyaa jir, ma dhibaataysaya, xaaladda guud waa inaad baartid waa. Waxaa laleeyahay, what are the risk of the slit lamp examination? Waxyaabaha riskiga inta badan waa safe, waa in lagu baaro. Waxaa leeyahay horta rare waa aad u yar tahay qofka inuu dhibaato wax ka sheegto. Like some people, dadka qaar waxaa leeyahay can have, waxay sameyn karaan side effect the pupil. Tusaalahan haddii dilated uu yahay pupilka, include isku jiro dizziness, wareer inuu dareemo, maadaama isha dilated ay tahay, iftiinka isha aad ugu galaa, xawaare aad u galaa, inuu wareer dareemo. Dry mouth, afka inuu qalalo. The flush feeling of your face, facekaaga inuu ka dareemo. Nausea or vomiting, lablaba iyo waxaasna inuu dareemo. Mashiinka slit lamp saan ugu soo sheekeynay waa kana, eyepiece-kii wixiisa dhan waa kana, adjustigiisa ayaa u sameynayna. Noocan waa modelada ugu dambeeya waa oo hadda magaalada laga isticmaalo. Sawirkaani waa nooc, waa five stepyada ugu dambeeya, mashiinada five step ugu dambeeya la isticmaalo waay. And then waxaa iska leh Hovatis, shirkadani Soomaali xataa qalabyo waa keentaa. So marka waa shirkada ugu fiican waa. Marka mashiinada ugu dambeeya slit lampka ee isticmaasho soo badhano badan leh. So marka kan asoo zin eh waa asoo caadi, kan slit lamp oo tutor eh waa. Idinkaga mahadcelinayaa dhageysigiina, daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.